Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Waxaan ahay bajaadle ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan Nuur Xawaad.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo mar kale loo doortay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka kadib doorasho goor dhowaad lagu soo gabagabeeyey Muqdisho.
Darawaliinta ku shaqaysata mootobajaajka oo cabasho ay ka muujiyeen lacaga ay kusoo rogeen maamulka gobolka Hiiraan.
Ciidamo aada u hubaysan islamarkaana ka amar qaata Villa Soomaaliya oo la wareegay xarunta golaha shacabka Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulamo ka wado magaalada Geneva oo shalay uu gaaray.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug garabka Puntland.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo xukun ku riday dhalinyaro dadka ku dhici jiray magaalada Garowe.
Iyo dowladda Ruushka oo ka digaysa khatar ka dhalan karta dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa Talaado, 26-ka bisha afraad ee Abriil, sanadku waa 2022-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas ee qaar kale oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan wadajir usoo jeedin doona.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana ku tartamayay ilaa toddoba musharax ilaa saddex musharax, kuwaas oo dhammaantood ahaa guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa jiray musharaxiin kale oo u tartamaya guddoonada xigeenada. Natiijada hordhaca ah ee doorashada ayaa waxaa ku guuleystay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 28 cod, halka sidoo kale senator Saalax Jaamac oo helay 24 cod, sidoo kalena Cismaan Dubadna waxa uu helay 2 cod. Waxaana ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana hogaamin doona 4ta sane ee soo socoto aqalka sare. Sidoo kale iminka waxaa la gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, waxaana inta badan ama lagu wadaa in lasoo gabagabay doorashada xildhibaanada aqalka waa guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa gelinka dambe ee maanta, iyadoona sidoo kale la filaya in beri la doorto kan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya.
Waayahay dhegeystayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, cabasho xoogan ayay muujinayaan wadayaasha gaadiidka bajaajta ee ka dhex shaqeeya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka ayayna eedeymo kala duuliceen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa kula kulmay gudaha magaalada.
Wadayaasha mooto bajaajleyda ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ahna xarunta ganacsiga maamulka Hirshabeelle ayaa isu soo baxay iyaga oo ka cabanaya lacaga ay sheegeen inay kusoo rogeen maamulka degmada Beledweyne. Iyagoo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in lacagahani lagu soo rogay aysan ahayn kuwa ay awoodaan lacagahaasi, iyaga oo sheegay in uu qaali ku yahay shidaalka. Qaarkood ayaa sheegay inay mootooyinka ay wadaan yihiin kuwa ay kira ku wadaan, islamarkaana aysan awoodin inay kirada mootada, shidaalka iyo lacagta dowladda ay bixiyaan. Lacagaha laga qaadaya ayay ku tilmaameen kuwa sharci aan ahayn, ayaga oo maamulka degmada, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexeba u diray baaq, islamarkaana sheegay inaysan lacagtaasi bixi karin. Waa kuwaana iyagoo la hadlay warbaahinta.
Waxaan ahay bajaadle ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan Nuur Xawaad. Waxaa dhib nagu haayo shidaalkii oo qaaliya oo $1.30 maraayo ayaa waxaa noogu darsoomay maamulkii niman maamul sheegan ahoo gobolka joogo. Waxaan leeyahay marka meel kaloo la marana ma lahan, ayagana dhibay nagu hayaan shidaalka anagoo ku yaabanayna oo dadkii uusan lacag ongolan, lacag unan haysan, oo qofkii oo ii sheeg wax haystaan oo $1 uu yahay, dadkiina oo ii sheeg shidaalka inuu qaali nagu yahay oo $1.30 uu nagu maraayo, maamulkii wadooyinkii naga goosteen. Waxaan leeyahay marka maamulka nimanka maamulnimo sheeganayo oo ii sheegay oo ummadda saas u caraafaya, waxaan leeyahay ha u dhimriyaano, ii sheeg ummadda waxay awoodaha laga qaado, laakiin in la yidhaaha $20 yoomiyo iska bax.
Aqli shaqaynaa maahan. Maamulka waxaan leeyahay ummadda ayagaa madax u ah, ayagaa la dhashay, ayagaa yacni mataqaanaahay oo rabaa inay ummaddii ay hogaamiyaan, ay meel geeyaan, maana ummadda ay dhacaan, isbaaro u dhigtaan. Saaka dadaa waxa lagu caraafa lagu dilaayay buundada Nuur Xawaad, waxba aansan galabsan. $20 ma awooday walaal, waxaan awooday iga qaad lagu dila nin saaki ase haddana xabsi loogu sii daray. Waxaan leeyahay maamulku adiga iyagaa dadka madax u ah, ayagaa maamulnimo sheeganayo, ayagaa ii sheegay dadkii mas-uulka ah in ummaddiina ay dilaan, ay yoomiye yidhahaan $20 iska bixiya. 20-ka doolar intaan ka keenaynaa? Saaka waxaan idhi $20 aniga ma haysto. Kadib $20 haddaanan haysan ur gaariga iska xaray. Waxaan $20 ma haystay, liisin isii maysid, isii maysid, taarge isii maysid, maxaa 20-ka doolar ku bixiya? Kadib war gaariga meeqa ka bixisa? $20 waxaan ka bixiyaan 3000. 3000 aan ka bixiday, $20na waa diidan tahay. Shabaabaa toogo, shabaabnimo dadka laguma digdigayo. Waxaan leeyahay maamulka marka dadka u dhimrayaan ayagaa maamul u ahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhib oo maalmahan ilaa 4 maalmood haystay bajaadleyda gobolka Hiiraan. Bajaadleyda ayaan ka mid ahay, furaas ayaan wataa, darawal bajaadaan ahay. Waxaana la weydiiyey $20. Askariyaa lagu saaraa xerada, tag saldhigga, $20 inta ku tuuraa lagu leeyahay. Waraaqaa lagu siinayaa, waraaqda askariga xagga taagan waa kaa jeexa, waxaan wax shaqaynaa maahan oo kuleeyahay. Waxa marka waxaan aqbali karna maahan, waa aqbali weyne, waxaan aqbali karna maahan. Gaadiidka hadda magaalada joogaa waa badan yahay. Haddii lagu yimaado waddo sharciya oo macnaha gaadiidka taarga loo jaraayo oo leesin loo jaraayo, waa macquul, ma diidanin, caasimaday ka jirtaa. Bajaadley bisaa la beegsahayaa, dhibayna nugu tahay. Waxa qaali nugu ah basiinkii qaaliyuu nugu yahay, basiinkaasoo hore qaalina loogu ahay, haddana $20 oonaba soo shaqaynaynin maanta dhan haddaan wareegno, warwarnoon dheelmanno aana la weydiihayaa. Waxaan codsanaynaa ciddaas haddii la kuu roonyaa nagu haysa 20-ka dollar oo cadaadinta inna laga dhaafaan doonaynaa. Meelay ka jeedda ma naqaan, meel u jeedda ma naqaan, gaadiidka kale lama saarno. Magaalada waxa ka shaqeeyo be'el amba yar amba weynaa ka shaqeeyo, baabuur waaweyn iska roga wax oona ayaanaba kala tilmaamin ayuu nuuca ka shaqeeyo. Bajaadley bisaa la beegsahayaa. Bajaadley haddii aan nahay dhibaan qabnaa, dhibaan qabnaa, hana laga daayo. Ilaa 4 maalmoodaa nala beegsahayaa. Midkii la qabto qora caaridiisa lagu qabto waa laga qaatay, midkiis adkay maaga miraayaddaa laga jibiyey. Dhibaato marka oo aad u fogaan haysato, waxaan doonaynaa in laga daa dhibaatadaas. Bajaadle aan nahay, ma awoodno, biil raadisaan nahay, ilmaana sugaayo, shidaalkaa nagu qaaloobay. Annakoo dadka qaarkiis ay dhigeen bajaadii ay macnaha ay ka keeni waa nolol maalmeedkii iska baakimeen, halkii oo haddana keligiis ahayoo maanta ama $2 ama $3 ay ku soo hartaa dhahay, haddana waa la daba taagan yaha, $20 lagu cadaadihaya.
Waxaan ka cabanaynaa maanta annagoo ah xarun kuwa gaadiidleyda ee tagaasida magaalada laga isticmaalo waa bajaajyada. Aad ayaan cabasho kaga muujinaynaa canshuuraadna laku soo rogay $20 oona awoodin inaan laku soo rogo. Mar walbana gobolkan waa iska tabar yaryahay, abaarabaa ka jiro, wax walbaa ka jiro, cabashooyin badanaa ka jiro. Alxamdulilaahi, haddaan magaalada aan ku sugannahay waxaa waaye macnaha 2 bil ama bil markii la joogo waxaana laku soo getiyaa.
Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka bajaajka ah ee ka cabanaya canshuur ay kusoo rogeen maamulka gobolka. Xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa inoo suuragelin ay ka jawaabaan cabashada la xiriira wadayaasha mootada oo sheegay in calaa mooto laga qaadanayo $20, haddii kalena la xirayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Eqro Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyay. Axmed Karaash iyo xubno la socday oo safar dhinaca dhulka ah ugu soo ambabaxay magaalada Garowe ayaa waxaa Gaalkacyo kusoo dhaweeyay maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ujeedka safarka uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku tegay magaalada Gaalkacyo ee tahay baaritaan Weerarkii lagu qaaday guriga Nabadoon Yaasiin Cabdisamed uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Safarka uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku weheliyay guddiga uu dhowaan u magacaabay baaritaanka weerarkii lagu qaaday guriga uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa magaalada Gaalkacyo ugu qeybgeli doona munaasabada uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, kaas oo bedelaya gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdikhaliif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka. Safarka uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku tegay Gaalkacyo ayaa kusoo aadaya xilli uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo salka ku hayo arrimaha awoodda maamulka.
Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulamo kala duwan ka wadaa magaalada Geneva ee caasimadda waddanka Switzerland, halkaas uu ku sugan yahay. Waryahayga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya mar kale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ku tegey xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Geneva, ahna ergada joogtada ah ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo uu kulan kula qaatay safiirada Soomaaliya ee Switzerland Marwe Ayman Maxamed Saalax iyo sidoo kale diblomaasiyiinta safaaradda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo warbixin kooban oo ku saabsan shaqada safaaradda ka dhageystay safaaradda ayaa ku bogaadiyey howlwadeenada safaaradda shaqada adag ay ku matalayaan qaranka, isaga oo dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan shaqada adag ay hayaan. Xalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magaalada Geneva kula kulmay xubno ka socday jaaliyadda Soomaalida ee dalka Switzerland, isaga oo kaga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan heerka ay marayso abaaraha dalka ka jira iyo sidoo kale gurmadka Soomaalidu ay uga qayb qaadanayaan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen, doorashooyinka iyo amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Geneva kaga qayb galaya shirka caalamiga ah ee ku saabsan xaaladda abaaraha Geeska Afrika, si gaar ahna diiradda loogu saarayo xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya, waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan in loo gurmado dadka ku tabaalaysan abaaraha ba'an ee ka jira dalka.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xukun ku riday dhalinyaro dadka ku dhici jiray xaafado ka mid a magaalada Garowe oo ciidanka ay soo qabteen. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya waxaa inoo haya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Puntland ayaa xukun ku riday dhalinyaro dadka ku dhici jiray mindiyo magaalada Garowe iyo kuwo ka ganacsan jiray waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka iyo qamriga oo ay ciidamada booliska howlgallo kusoo qabteen. Ciidamada booliska oo ku guda jira howlgalkoodii ayaa dhowaan dhalinyaradan gacanta kusoo dhigay iyaga oo dhac u geysanaya dadka shacabka ah. Waxa ayna maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukuno kala duwan oo u badan xarig. Taliya Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in kuwo kale ay xogtooda hayaan, ciidamaduna ay ku daba jiraan, isagoo xusay in ciddii lagu qabto falalka noocan oo kale ah in sharciga la horkeeni doono. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha booliska gobolka Nugaal, ayaa u mahad celiyay ciidamada booliska, waxa uuna sheegay in shaqo adag ay ku jiraan iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, isagoo sidoo kale u mahad celiyay bulshada sida laamaha ammaanka ay ula shaqeeyeen. Xukunka ay riday maxkamadda gobolka Nugaal ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay shacabka magaalada Garowe ay ka cabanayeen kooxo hubaysan oo xilliyada habeenkii dhac u geysanaya.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Beledweyne aad maqlaysaan. Akhbaraadka dibadda inta aan aadin, ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay la wareegeen xarunta ay ku shiraan golaha shacabka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay in isugu jiraan koofi cas iyo kuwo booliis ah oo aada u hubeysan. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, war qoraal oo ku daawacay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in si awood ah ay ciidamadaasi ula wareegeen xaruntaasi oo horey looga jibiyey markaasi qaboojiyaashii golaha shacabku ay isticmaalayeen. Kalfadhigii ugu dambeeyeyna kuleel daaran ayaa laga soo wariyey howlkaasi oo golaha shacabku ay ku shirayeen. Maanta waxaa la doortay guddoonka golaha aqalka sare. Waxaa lagu wadaa in maalinta beri ah oo diyaargarow uu sameeyo guddiga doorashooyinka, maalinka xigtana la qaban lahaa.
Doorashada guddoomiyaha aqalka hoose ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Taas waxay qayb ka tahay isqaqabsiga dhanka madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale isqaqabsiga ee madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha u dhexeeya, oo ilaa iyo xalayba ka taagnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Russia, Sergio, ayaa waxa uu sheegay in hubka reer galbeedka ee la geynayo Ukraine ay ka dhigan tahay in xulufada NATO ay dagaal kula jiraan Ruushka, isaga oo ka digay in ay arrintaasi horseedi karto khatar dagaal ballaaran oo markaasi gobolka ka dhacda. Waraysi la siinayay Isniintii ayuu ku yidhi, ama waraysi uu bixinayay Isniintii ayuu ku yidhi, hubkani waxa uu noqon doonaa bartilmaameed sharci ah oo loogu talagalay militariga Ruushka ee ku hawl ama ee markaasi ku howlan howlgalka gaarka ah. Lavrov waxaa kale oo uu qiray inay jirto suurtagalnimada in isku dhacyo uu gaaro hubka Ukraine la geynayo. Isaga oo la hadlayay janalka koowaad ee Ruushka ayuu sheegay in Moscow ay dooneysay inay ka fogaato khatarta dagaalka oo kale ah. Tani waa meesha ugu muhiimsan ee la doonayo in looga fogaado khatarahaasi. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay inuu baari doono waxa dhaliyay dab weyn oo ka kacay xarun shidaalka lagu keydiyo oo ku taala magaalada ee la yidhaahdo Barizaf. Muuqaal lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya wax u muuqda laba qarax iyo dab xoogan oo mar qura qarxay ee magaaladaasi shidaalka lagu keydinayn isagoo markaa ka kacay.
Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu sheegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka aan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net.